Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo diyaariyey mooshin ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo nasiib darro ku tilmaamay wixii ka dhacay maanta kulanka baarlamaanka. Buuq iyo natiijo la-aan oo kusoo dhammaaday kulanka baarlamaanka ee Soomaaliya ee maanta ka dhacay Villa Hargeysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xooggana waxa ay maanta tageen deegaanka Jabadgodane oo laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Warka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo ciidamadii ugu badnaa u diray Iran.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin waxa ay ka diyaariyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib muran xooggan oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka iyo fadhigii maanta baarlamaanka oo buuq uu kusoo xirmay. Xildhibaanada wada mooshinka ayaa gaaraya ilaa iyo 103 mudane, sida ay risaale ay u xaqiijiyeen xildhibaanada saxiixay mooshinka. Mudanayaashan ayaa si rasmi u saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo sheegay inay doonayaan inay kala laabtaan kalsoonidii ay horey u siiyeen. Mooshinkan ayaa yimid kadib markii uu fashilmay kulankii maanta ee baarlamaanka, kaas oo lagu talagelay in lagu qeybiyo wax ka beddelka shan cutub oo ka mid ah dastuurka. Kulankaasi ayaana ku soo dhammaaday buuq, sawaxan iyo isqabsi xoog leh, taasi oo keentay in guddoonku uu si deg dega u baxo xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, fadhigiisuna uu soo xirmo. Tallaabadan ayaa sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, iyadoo la filayo in moshinku uu noqdo mid si weyn u saameeya hannaanka sharci dejinta iyo xiriirka u dhexeeya golaha shacabka, madaxtooyada iyo mucaaradka. Waxaa isha lagu hayaa tillaabada ay qaadi doonaan xildhibaanadan diyaariyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale tillaabada uu qaadi doono guddoomiye Aadan Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag wuxuu uga hadlay wixii maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, kadib markii kulanka baarlamaanka uu buuqiisa waxan uu ku bilowday, kaasi oo maanta la horgeeyey wax ka beddelka dastuurka. Sheekh Shariif ayaa nasiib darro ku tilmaamay wixii dhacay.
Baarlamaanka oo wakhtigiisa dhammaaday inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yeela dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay, runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta, maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray anagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliyana waxay tageen deegaanka Jabadgodane oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay tageen deegaanka Jabadgodane oo dhowaan laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ay sheegeen in guul weyn laga gaaray, iyadoona sidoo kale ay soo bandhigeen godadkii laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ee qabtay deegaanka Jabadgodane ayaa sheegay in guul weyn ay ka gaareen inta uu socday dagaalkaasi.
Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa loo sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay.
Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey guusha, na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay soo dhuumaaleysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba joogaa, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baahsanaya hadda ilaa iyo webi kashay baa lasii daba joogaa. Marka horeta nimankan waxaa la ii sheegay ninka ka tukaday la yirahdo inuu soo qalday oo yiri war deegaanada aan ka soo jeedo ha layla qabto. Nin wanaagsan hadduu yahay saacaddan oo dadkiisii deegaanka oo maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, rasaas baa baabiisay, dadkii waa ka carareen, u qaxiyey. Marka asna wuxuu leeyahay deegaankii ila qabta. Marka nin dalka rajo kale maahan, in dadka rajo kale maahan.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Trump ayaa ciidamadii ugu badnaa u diray Iran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu diray Iran. Waxa uu sheegay in uu duulaan uu ku qaadi doono Iran haddii aysan diyaar u noqon wadahadallo lala galo Maraykanka. Waxa uu sheegay marnaba Maraykanka aysan aqbali doonin in lasii wado arrimaha ku saabsan horumarinta hubka nuclearka, waana sidoo kale uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiib dagaal oo culus ay u direen dhanka iyo Iran. Sidoo kalena waxa uu sheegay xitaa inay ka culus yihiin maraakiibtii hore ugu diray Venezuela. Waxauna sheegay in maalmaha soo aadan ay tillaabo culus ay qaadi doonaan. Iiraan dhankeedana waxay sheegtay inay u diyaar garowday weerar kasta oo ka yimaado Maraykanka, waxaana sheegeen in jawaab adag ay bixin doonaan. Warkii habeen wanaagata.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.